Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaanba, waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Waxaa iga xasuusiyaa channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay weeye, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena. Waa hagaag. Maalmahan Nairobi aad bay u shidnayd, awalba iyadoo iska shidnayd oo Soomaalida Nairobi joogtaa maasha Allah ay yihiin dee waxaan ku yidhi dad isku kaca, isku hiiliya, isku suuqeeya, isku camira, isgarab istaaga, haddana in ka mid ay faji isku aasto, balse haddana waa dad marka ay wax qabsanayaan ama meel social media ka mid ay kasoo muuqanayaan waa dad aada u shaxshax badan. Aad iyo aad baana taa ugu bogaadinaya, waan leeyahay, waxaan idin leeyahay horumar wacan. Waxaa jirta haddaba Dalmar, alfanaan Dalmar, Dalmar Yare, oo runtii yimi Nairobi. Aad iyo aad baa loogu soo dhaweeyey, fanaanin qaaliyaa soo dhaweysay, Iidle ka mid yahay, Yeys Mahurto, adigu dhalinyaro badan baa soo dhaweysay oo fanaan maca hablale oo qaaliladan ay ka mid tahay. Showgiisa horta waan ka yaabay, waxaad moodeysay show waa la isku habar wacday, ma maqli jirtay? Fanaan oo dhan baa iskugu yimi. Waxaan arkayay Xasan Gataal, waxaan arkayay Iidlo isagu markiisa horeba joogay, Dalmaro isaguna ahaa wadaadka haa qabsaday fanka. Fanaaniin badan baan arkay wejiyadooda aan aqaano, laakiin in kamid a aanan aqoonin magacyadooda, laakiin wejihaan aan igu cusbayno fanaaniina oon aada u aqaano oo runtii, laakiin fankooda aanan taageerin, balse social media iyagoo heesaya aan in badan ku arkay. Marka looma kala hadhin weeye, si qurux badan iyo shacab qurux badan iyo bulsho qurux badan iyo sida loo abaabulay oo qurux badnaydna way kasoo wada qayb galeen. Nidaam qurux badan baa meesha ka arkayey iyo soo dhaweyn aada u qurux badan oo aan loo kala hadhin, oo aan reer Nairobi u kala hadhin. Reer Nairobi way u hagar baxaan, waa qofkay doonaane ayay u hagar baxaan. Waxaan leeyahay reer Nairobi kaliya laab. Waan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo idsoo booqata oo idsoo martida oo idii timaada inaad soo dhaweysaan oo idin u kala eegin haa iyo haa iyo yu iyo xagu ka yimi iyo muxuu ahaa, ma garateen? Waayo dad Soomaaliyeed bay nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Haddayna idinkuna noo imanin, annaguna idii imanin, oo inaan isku imanin oo idina soo dhaweynin oo inaan idin soo dhaweynin, waxbay noo kala socon maayaan, soo ma? Marka aynu noqono dad markasta is soo dhaweeya. Waxbana yaanaan hadal idigu daaline, bal Dalmarayare iyo showgiisiina aynu dul tagno, aynu haa reactionkeenina ka bixino. Bar hadda daawasho haboon heesta uu ku furay. Waah waah oo haddana waah oo haddana ye oo haddana no. Waxaan ku meesha waad arkaysaan say xu socdaan jawiga meesha mugdi baa laga dhigtay, kalaro kala qurux badan iyo iftiin qurux badan iyo akhtar iyo casaan babaxaya. Waxaan kuri waa loo soo kacay, isna waa iskala jiray. Axyaa fanaan weeye Dalmar. Horta waxaan leeyahay horumar wacan. Sidoo kale Iidle oo ka garab ciyaaraya fanaaniinteeda Xasan Gatan ood arkaysaan meesha saan idiin sheegay looma kala hadhin, shacabkiina meesha kama maqna. Waxaa wax qurxiya ee wax wanaajiya waa shacabka iyo taageerayaasha.
Qofba qofka uu ka taageero badan yahay, ka shacab badan yahay, waa uu ka buunbuunin badan yahay, waana ka xarakaad qurux badan yahay, soo ma? Marka taageerayaal aada u ballaaran buu haystaa Dalmar Yare, taageerayaal aada u fara badanna way kasoo qayb galeen. Waxaan idin leeyahay showga looma kala hadhin. Waxaa looma kala hadhin soo mid maqli jirin. Haddaba Dalmar looma kala hadhin, innaguna u kala hadhi mayno. Marka u kala hadhi mayno innaguna, waayo meel lagu kala hadhaba ma joognaba, soo maha? Waxa weeye qofna weligin yaalin ha u kala eegina, waa reer hebel yuu yahay ha u kala eegina. Waxyaabaha dib inoo riday ee mustaqbalkeena iyo rajadeena lumiyey waa laba shay oo keliya taa: waa odayaal iyo qabyaalad, iyo odayaasha calooshooda oo shaqaystayaasha ee qabyaaladeena dhex dhigay ee waqtigoodii iyo mustaqbalkoodii soo qaatay. Marka inaguna inaynu tashanno ayaa qurux badan. Sidoo kale aad iyo aad baan u bogaadinayaa asxaabta ku xiran channelkayga, siday ii garab istaagaan, siday ii dhiirigeliyaan, siday channelkayga qiimaha iyo maamuus kale ay iigu hagar baxeen, ay channelkayga ugu soo biiraan. Asxaabta channelkayga ku jirta iyo asxaabta kusoo biiri doontana waxaan leeyahay kaliya laa wada jira. Haa, anigu idinkaan idiin baahana, soo maha? Markaa waan isku baahanay. Marka aad iyo baa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii tusteen runtii inaad ay jiraan dad Soomaaliyeed oo dadnimada iyo walaaltinimada wax ka garanaya. Kaliya laa baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,